Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya oo gudbisay dhambaal ay kaga cabanayso ciidamo Itoobiyaan ah oo ay sheegtay inay sifo sharci darraa ku qabsadeen Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeysay inuu faragelin dastuurka ka hor imanaysa ku hayo waqooyiga gobolka Gedo ee Jubbaland. Waxa aanay ku hanjabtay haddii aan arrintaasi dhaqso wax looga qaban inay baarlamaanka Jubbaland horgeyn doonto mooshin gebi ahaanba xidhiirka u jaraya dowladda federaalka, islamarkaana dalbanaya in Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay Jubbaland ka saaraan ciidamada Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warqad ku taariikhaysan 10-kii Disembar 2019-ka oo uu ku socodsiiyey wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya waxa uu ku wargeliyey wuxuu ugu yeedhay falal xasilooni darro abuuraya oo ay Jubbaland ku wadaan ciidamo Itoobiyaan oo aan ka tirsanayn AMISOM, kuwaasoo khiyaamo kula xulufoobay taliska Farmaajo, sida lagu yidhi dhambaal kaloo nuqul ka mida uu helay telefishinka Codka Bariga Afrika. Eedaha uu wasiirka Jubbaland dowladda federaalka iyo ciidamada Itoobiya u jeediyey waxaa ka mid ah faragelin uu sheegay inay keentay in ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan waqooyiga Gedo ay qarka u saaran yihiin inay maleeshiya beeleedyo u burburaan beelaha deegaankaasi oo ay soo dhex gashay kalsooni darro dib u soo celin karta colaadii beelaha ee laga soo gudbay iyo weliba cabsida in Al-Shabaab ay faragelintaasi ka hesho fursad amni oo ay ku timaado qaybo badan oo dhulkaas ka mid ah, gaar ahaana jidka weyn ee isku xidha Luuq iyo Beled Xaawo. Wasiirka oo wakiilka Qaramada Midoobay Mudane James Swan u sheegay in dhambaalkan uu yahay markii saddexaad muddo bil ka yar ee ay Jubbaland arrimahan kala soo xidhiidha, ayaa sheegay in qiimaha iibka hubka fudud uu muddooyinka u dambeeyeyba kor u kacay, taasoo uu sheegay inay calaamadu tahay in ay jiraan kooxo isku diyaarinaya khilaaf hubaysan oo soo foolle. Jubbaland qoraalkeeda oo afka Ingiriisiga ku qornaa waxaa kaloo ay ku sheegtay inay helayso warbixinno sheegaya in Arbacadii 11-kii Disembar ay ciidamada Itoobiyaanku ku qasbayeen guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gedo badankooda in loo duuliyo magaalada Muqdisho si ay wadaxaajadu u sharci darro ku tilmaamay ula yeeshaan wakiilo ka socda dowladda, isagoo ka digay haddii mas-uuliyiintaasi loo qaado Muqdisho inay dhici karto in eedo been abuura loo sameeyo si loo xidho hadday u hoggaansami waayaan waxay dowladdu u yeedhiso, taasoo uu sheegay inay horeba ugu dhacday wasiirkii amniga ee Jubbaland oo ku xidhan magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ugu hanjabtay in haddii aan si deg dega wax looga qaban ciidamada Itoobiya ee xoogga ku qabsaday Jubbaland iyo faragelinta aan dastuurka waafaqsanayn ee dowladda federaalka inay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga hortegayso waxay ugu yeedhay xoogaga isku diyaarinaya inay burburiyaan xilka dastuuriga ee maamulka Jubbaland. Telefishinka Codka Bariga Afrika weli ma uu ogaan in James Swan iyo xafiiskiisu ay ka jawaabeen qoraalkan iga yimid dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.